Iminkana waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, warbixin ku saabsan wiil yar oo gacmo la-aan ku dhashay, lugahana cuntada ku cuna. Muqdisho waxaa kula kulmay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh, warbixintaana inooga diyaariyey.
Abuurista Eebbe ee aadanaha iyo guud ahaan makhluuqaba waa mucjisaad rabbaani ah una gaar ah Alla weyne. Wardheere Daahir Maxamed waa 4 sano jir cuntada ku cuna lugaha aan ku soconno badankeen ee sida caasiska ah aynu kula dullaafiyoon xamdi la'aan ciidda dusheeda. Wardheere oo ah wiilkan yar ee kuu muuqda waxa uu ku dhashay gacmo la'aan, xaalad caafimaad darro darteed ayaana looga keenay gobolka Baay. Qoyska Wardheere oo ah kuwo danyar ah, walaal Soomaaliyeed ayaa la dartii ugu caawiyey in wiilkan Muqdisho la keeno. Inkastoo ay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad, haddana Wardheere iyo qoyskiisaba waxay u baahan yihiin caawimaad aan kala har lahayn.
Ana magacay may leedahay Daahir Maxamed Cabdinuur, wiilkana may leedahay Wardheere Daahir Maxamed Cabdinuur. Markan magaalada Gasaxdheere koyni wiilkan oo xanuunsanaay, markan magaalada Baydhabo yahan qaaday iyada ku xanuunsanaay, meelaha isbitaal la jeeyay wal oo shurumbiyaal ay wala lahan qori, haddana kadib magaalada Xamar isbitaal lahan qaaday. Iyada ku xanuunsanaay, hadda wax yaro xoogaha aragtay caafimaad yaa kas yar ahaan galahayaan, waana iyada nafaqa darri iidan hayti. Markan magaalada Gasaxdheere kusheeni, hooyadiisna booso qof oo iyana idilay rooga xaafadeelay ka jaraaw ma qof himaaladaayo adeegdaayo magaalada wal qobso karo, eelada biyo koojiiso karo, inkasta awlaadi hamaalada karo ma.
Dad badan ayaa ku daawanaya, xaaladda wiilkaagana way arkeen, maxaa ka codsanaysaa dadkaas?
Dadkaasi may ka codsadeen intii aragtay liigaabalo hay-adaha iyo inkasta liigaabalo lii kaalmayo, aragtay inkasta lamba wal Ilaahay u qaado ii kaalmayo aan baahna.
Alla weyne waa qani awood buuxda u leh kaafinta makhluuqiisa oo dhan, umana uusan waayin gacmo inankani, balse Wardheere yare waa mucjiso cimri qaadasho u ah qof walba oo arka, dabcan kaa way u dhammaystiran yihiin lixdiisa lixaad.
Qadarta iyo qoraalka Rabbi qofna gaar uma laha, laakiin waxaa lagu kala qanisan yahay qanaacada qasadka Eebe. Wardheeryare iyo qoyskiisuba waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo. Aynu iscaawina, cidinooma maqnee. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.